Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan meel walbay Soomaalida joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninkayga ayaa shalayto wuxuu igu yidhi oo ma maqashay ninkii magaciisa lalahaa Charlie Kirk ina la dilay? Because anigu ma dhegaysto politicska, ma dhegaysto, because politicska waxaan u haystaa inay wada khaayimin yihiin oo si politicska dee siyaasadda iyo waxaan lagu jiro. Anigu waxaan u haystaa ma jecli, ma dhegaysto, because waxyaalo fara badanoo beenaa ku jira, khaayinimaa ku jirtaa, waxyaalo xunxun baa ku jira oo maaragtay bilaadanimadu uu qofka bilaadanku uu sameynayo. Marka politicska iyo waxaas iyo Trump iyo dadku la saaxiibkii waxaas o dhan anigu waxba igama gelin, waxna ma daawado. Laakiin ninkayga wuu daawadaa newska badanka oo marmar buu eegaa, wuu kala socdaa halkaasoo. Saasuu igu sheegay, wuxuu igu yidhi ninkaasoo shalataa la dilay. Markaasaa wuxuu igu yidhi ninkaas da'diisu waxay u dhexaysaa wiilkayga gabadheeda. Gabadheedu waa gabadheedaba isku fil yihiin ba, waa 30, wiilkaygana waa 31, laakiin gabadheeda wiilkayga u dhexeeya. Ayaan idiin taataabanayaa. Ninkaas videogiisa waan yaro daawaday. Ikaadiaba. Okay, so kabacdina ninkaas markuu ii sheegay sheekadiisii, weligay maan maqal. Isn't that weird? Weligay ninkaas maan maqal, maanan daawan. Taasaa ku tusaysa inaanan newska caadiga ma daawado waxaas marka helo. Anyways, adigu ninkii baan wuxuu igu yidhi eeg video buu tusay, laba video mise saddex baan ka daawada oo ninkaasa oon u fiirsaday. Waan yaabay. Horta ma fiicna ina qof layska dilo. Qof walba af buu leeyahay oo wuxuu doono odhan karayaa oo hadalnayo. Ina qof la dilo may ahayn, laba ciyaaroo yaryar leh iyo naag. Laakiin sidaasay haddana tahayna, qofkani wuxuu ahaa lacag buu kusoo koray, privilege buu ahaa, weligii dhibaato muu soo marin, weligii maaragtay wax xun muu soo arkin baa laga yaabaa oo la yaab leh, gaajo muu soo marin, dhibaato kale muu soo arkin, wax walba wuu haystay, wax walba wuu kusoo koray. Marka codkii madaxa ee idinka sheekeeya ayaa ku batay oo ah ka egoda fikirka la dhaho, oo wuu isla weynaa, xoog iyo xoog iyo xoog buu iskula weynaa. Marka isla weynidaas waa khatar weyn bay keentaa. Waa codka madaxa ee idiin sheega mar walba, codka madaxa ayaa ku wadaya oo wax walba maaragtay iskaga kaa dhigaya inuu adigu aad dadka kala weyn tahay, ood iskala weyn tahay, ood ka fiican tahay, ood ka caqli badan tahay, oo wax walba u sheegi karaysid. No, waxaas o dhan waa wada khalad. Taas weeyaan wax asaga saa ugu dhacday. Midda kale, markaan anigu waan akhriyaa dadka, markaan u fiirsaday waxaan arkay sympathy muu lahayn, naxariisba kumay jirin. Haddaad u fiirsatid oo daawatid cajaladihiisa ood akhrisan karaysid energygiisa, naxariis qofkaas kuma jirin. Qof markuu la hadlayo, qof su'aal weydiiyo, amba qof xanaaqsan yahay, amba qof maaragtay uu ka cadhaysan yahay wuxuu ninkan ka hadlayo, wuu u eegayaa, wuu usii macaansanayaaba, wuu ka helayaaba qofkaas intuu xanaaqsan yahay, intuu ku qarxayo, intaas ayaaba caafimaadba u ah ninkan oo siinaysa maxaa la dhahaa inuu kusii noolaadaba camal. Halkaasuu ka helayaba energygiisa. Waa ta ugu xun adduunka, ta ninkaas uu gudaha waxay kaga jiray. Markaa sympathy naxariis may ku jirin hadalladii waxuu lahaana, because fikirkii madaxii codka fikirkaa la dhahaa iyo egodaa la dhahaa iyo madaxa codka ayaa ka xoog wanaaday oo wadaba ninkaas. Waad arkaysa wejigiisa xitaa siduu u yara smile garaynayo markuu ka helo qof xanaaqsan, wuu macaansanayay xitaa. Waa khaladka ugu weyn buu sameeyey. Marka khaladka noocaas kale markuu qof ku dhex jiray fikirkaas uu xoog iyo xooga wanaado, de waad iska garanaysaa waxa dhacaya. Khatar badan baa dhaca, amba jirkaa jabaya, amba si un baad u dhimanaysaa. See, there you go. Marka ninkaygaan u sheegay, waxaan ku idhi ninkan waa nigan akhristay, waan akhriyey energygiisa. Qof asagoo yar xanuunsanayuu ahaa, gudaha wuu xanuunsanayay, naxariisna kumay jirin. Laakiin waxaa khalad kale dadka bilaadanka ayaa khalad kale. Dadka ayaa ayaga aan is ogeyn oo isku fiirsanaynin oo warka lahayn oo qof u tegaya oo dhegaysanaya. Qof noocaasay u tegayaan ay dhegaysanayaan. Qof walba wuxuu doona oran karayaa, dad buu caayi karayaa, Qof maaragtay diintiisa haysto oo diintii buu isticmaalayaa. Eeg, diintuu isticmaalaya ninkaasi, diintuu isticmaalayna khalad buu isticmaalaya. Xitaa diintiisa war kama hayo waxay diintu tahay. Xitaa diintiisu beenbeen buu isticmaalayay. Uu iska dhigayaa inuu asagu Ilaahay kaga dhowya dadka kale. Waa layaab buu ahaa ninku, layaab. Markaa waxaan ka arkay horta xabad naxariiso kuma jirin. Wadna qaboobuu lahaayo aana maaragtay dhaqaaqaynin. Xitaa qofka hadduu xitaa xanuun ugu yimaado, xanaaq ugu yimaado, oohin ugu yimaado, warwar ugu yimaado, concern xitaa ugu yimaado, gudahaabuu ka qoslayeyba. Marka qofka noocaasi wuu bukay, bukaankaa kala wada jaajaada. Markaa wuu bukay. So Ilaahay kole meel ha geeyo, isaga u taalaa, laakiinse energygaas ninkaas aad uma fiicnaan. Midda kale, dadka badan ee imanaya daawanaya qofka, waa ay u imanayaan u daawanayaan weeyaan su-aashu. Waa inuu qofku su-aasha isweydiiyo: maxaan qofkan doonayaa inaan u dhegaysto, u daawado amba u dhegaysto hadalkiisa? Hadalkiisu miiga qosliyaa? Hadduu kaa qosliyo, waaba qosolku caafimaad, sax. Hadday hadal maaragtay faa'iido leh kuu sheegayaan ood ku faraxdood gudaha aad ka dareentay wax, waxbaad ku tarayaa. Taasaan rabay inaan maanta in la yara share gareeyo. Waxa weeyaan waxyaalahaasna waa codka madaxa. Dadkaasoo dhana waad arkaysa, wada taagnaayo, wada dhegaysanayay. Maxay kula tahay dadkaas naftigoodu? Dadkaa naftigooda fikirkii baa wata iyo codkii madaxa. Qofku waa inuu adduunkan qof walba xabad xabad uga soo baxo oo asaga Ilaahay una isku noqdaan. Qof kale Ilaahay kaama xigo, qof kale Ilaahay kuma sheegi karayo, adiga ayuu Ilaahay kuu sheegi karayaa wax. Okay, sidaasaan isku soo gebagabeynayaa. Intaasun baan doonaya maanta in la share gareeyo. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, bye bye.